Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad oo loo ballansan yahay in 29-ka bishan uu si rasmi ah u furmo. Sidoo kalena waxay iska xog wareysteen dardargelinta shaqada dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda, oo noqon doona shaqada ugu horeysa ama ugu muhiimsan ee baarlamaanka 11aad uu qaban doono kalfadhigan saddexaad ee dhowaan furmi doona. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday inta uu socday taageeridda ciidamada qalabka sida iyo dardargelinta dagaalka kooxaha khawaariijta dalka looga xureynayo. Habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey qodobadii maanta looga hadlay kulanka ay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad sannadan 2023-ka, taariikhda milaadiga, wuxuu ahaa kulankii ay isugu yimaadeen guddoonka labada aqal keliyata uun ka tashiga furitaanka kalfadhiga saddexaad ee u madlan toddobiyo 29-ka bishan, uun maalintaas qaabkii munaasabadaas loo maamuli lahaa. Intaa unbaa ugu muhiimsanayd kulanka ay labada guddoomiye hogaamin hayeene xarunta Villa Hargeysa noogu qabsoomay. Waxaan ognahay mar walba oo ay furitaanka kalfadhi sanadihii uu furmayo in ay tahay si dastuuriya madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu furo. Mar walbana labada gole sida ay tahay wada shaqeynta iyo maamuusku in maalintaa furitaanku uu wadajir ahaado inay guddoonku isla garteen. Kolkaa munaasabaddu maanta intaa unbay ahayd, wax kaloo ajenda ahoo ka dheeriya ma jirin. Waxaana uu loo diyaar garoobayaa kalfadhigan saddexaad hadduu Ilahay yidhaha inuu noqdo kalfadhi sida kalfadhigii labaad oo kaleeto midho dhalna ahaa, waxyaalo badan oo aasaasi u ahaa dowladnimada iyo shuruucdii dalka u baahnaa ay hirgaleen. Kana sidoo kaleeto Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid ay wanaaggii badnaa xildhibaanadu soo qabteen labada aqalba inuu kana kii hore kaleeto noqdo. Waxaana rajaynaynaa furitaankan inay xildhibaanadu ku imaan doonaan iyagoo fasaxoodii iyo arrimahoodii soo dhammaystay, oo kooramyada iyo furitaanka goluhu kollaba una ku imaan haynin cidhiidh iyo culays. Kolkaa intaas dardaaranka ana waan la socodsiineynaa xildhibaanada iyo mudanayaasha. Kulankeenii maantuna intaas ayuu ahaa. Aada iyo aad baadna u mahadsantihi.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.